Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Halkan waa Qaranka Tube. Ee saaxiibada, waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya. Dhanka baraha bulshada, wararka ugu waaweyn haddii aynu falanqeyno, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare way kala tegeen. Run ahaantii labadaasi waxay ahaayeen lamaanayaasha ugu quruxda badan dunida, waxayna na bareen nolosha macaankeeda, sida jacaylka loo ilaashado. Waxaana hubanti ah in qof kastoo jacaylkiisa uu ilaashanayo. Laakiin su-aashiis weydiinaya waxay tahay, Rasmi Rays iyo weliba Farxan Yare ma kala tageen mise mayse kala tegin? Muuqaalkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, meel kasta ha joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena Qaranka Tube. Qaranka Tube markasta waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeynta arrimaha siyaasadda dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaan markaas idiin soo gudbin doonaa arrimaha ku saabsan baraha bulshada. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya waxaa la falanqeynayay kala tagitaanka Farxaan Yare iyo weliba fanaanada Rasmi Rays. Run ahaantii labadaasi lamaane waxay ahaayeen lamaanayaasha qarniga ayaa laisdhihi karaa, laakiin way kala irdhoobeen, wayna kala tageen. Arrintan ayaynu falanqeyn doonaa. Koonkan ballaaran kolbaadadii ay ku nool yihiin haddaa ku faracsi leedahay, kaali iminkan oo daawo muuqaalada Qaranka Tube, adigaa ku kaaftoomaye. Ugu horeyntii haddii aynu ku bilaabno, saaxiibayaal, labada fanaan Farxaan Yare iyo weliba dabcan Rasmi Rays. Rasmi Rays iminkan waxay joogtaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dabcan waxay falanqeysay arrimaha ku saabsan dabcan xiriirkii ka dhexeeyey Farxaan Yare iyo weliba Rasmi Rays. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa in markaasi doorka ugu muhiimsan la siinayo kala tegitaanka. Sidoo kale Rasmi Rays waxay sheegtay in markaasi ay uga shakisan tahay ninkeeda, fanaanada lagu magacaabo Idil Barqad, oo ku nool dhanka iyo qurbaha. Arrimahaasi oodil waxaa la falaqeynaya Saadaam. Bal Saadaam, ugu horeyntii waxaad warbixin kooban naga siisaa kala tagitaanka Rasmi Rays iyo weliba dabcan inanka lagu magacaabo Farxaan Yare.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Sida ay daawadayaasha la socdaanba, waxaa muddooyinkii ama saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si xawliya ugu socday inay kala tageen lamaanayaashii ka sheekayn jiray macaanka iyo nolosha jacaylka, kuwaas oo dadka odursa arrimaha kalgacaylka ay horeba u tilmaameen in arrintan oo kale ay dhici karto markii la arkay in waxa gudahooda jira uu yahay wax mala awaala ama wax la bombooninayo, marka laga soo tago in nolosha dhabta ah uu khilaaf hore u hareeyay. Arrintan hadda taagan ayaa ah in lamaanayaashan ay ka kala shakisan yihiin midba midka kale in xiriir hoose uu leeyahay, waxaana tuhunka ugu badan uu ku jiraa Farxaan Yare oo maalmihii lasoo dhaafay xiriir hoose, sida la helayo ama warar la helayo ay sheegayaan, ula lahaa fanaanada Idil Barqadle.
Waayahay, dhanka kale baraha bulshada sawir ay dhowaantan ay soo dhigtay Idil Barqad waxay ku sheegaysay in geesigeeda uu yahay. Arrintaasi ma loo fasiran karaa in xiriir qoto dheer ee ka dhexeyso Farxaan Yare iyo weliba Idil Barqad?
Waa loo fasiran karaa, waana noqon kartaa marka la eego in Farxaan Yare uu yahay wil si aada hablaha xaggooda uga jilcan, waa sida ay sheegeen ila ka agdhow Farxaane. Arrintaas ayaana keentay oo sal u ahayd in gabadha lagu magacaabo Rasmi Rays, oo iyaduna fanka ku jirta, ay si aada uga shakiso lamaankeeda Farxaan Yare, waxaana ay ku qasabtay in baraha bulshada ay dib usoo fadhiisato iyadoo sheegaysa bal gunta hoose xiriirkooda. Waxaana biyaamisay in xilligan wixii ka dambeeya Farxaan Yare uu sii ahaan karin seygeeda, taasoo keentay in ay mar kale dib u bayaaniso sabab la xiriirta shaki iyo tuhun hareeye xiriirkooda, bal inay ku kala faaruqeen, halkaasna ay garwaaqsadeen inay ku joojiyaan xiriirkooda. Balse ilo kale waxay sheegayaan in fanaaniin iyo sidoo kale jeelayaal youtuber ah oo ku sugan Nairobi ay isku dayayaan sidii arrintan ay u xalin lahaayeen, labada lamaanana dib ay usii wadan lahaayeen noloshoodii. Balse uma muuqata arrintaas inay dhici karto sabab la xiriirta in Rasmi Rays ay niyadda ka jabtay, quluubteeda oo idinla uu ka baxay fanaanka la yidhahdo Farxaan Yare oo si badan aan loogu aqoon fanka.
Waayahay, dhinaca kale nolosha baraha bulshada waxay ku tusinaysaa wax badan. Waxaad dheehanaysaa fanaaniin iyo weliba dabcan dee lamaanayaal kala irdhoobay, kala tagay, laakiin nolosha bilowgeeda ay ahaayeen kuwo markaasi aad iyo aad u sareysa. Markii la dheehdo muuqaalada inanta lagu magacaabo Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare, ma la dheehan karaa labadan fanaan in markaasi guunaanadka ay isfuraan ama ay kala tagaan?
Waa dhici kartaa, waana arrinta loo badinayo arrintan inay dhici karto. Sidaa daraaddeed daawadayaashu hadba wixii kasoo kordha waan la socodsiin doonaa, balse hadda xalka ugu badan labadooduba waxay u arkaan sidii ay ku kala tegi lahaayeen, noloshana midba midka kale uu u dayn lahaa si noloshooda ay hore usii wataan. Laakiin youtuberiska ku sugan Nairobi waxay wadaan dadaalo kala duwan oo ay rabaan in lamaanayaashan ay isugu soo celiyaan.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, bilowga noloshooda, runaantii bilowga noloshooda waxay ku bilaabatay hanaan aad iyo aad u fiican. Haddii aad dheehataan ama dib u milicsi aad samaysaan barankiyadii ay samayn jireen, muuqaaladii quruxda badnaa, sabraaskii quruxda badnaa ay samayn jireen, haddii aad dib u daawato, xataa waxaad isleedahay dadkan ma kala tagayaan, ma kala irdhoobayaan. Laakiin nolosha baraha bulshada ayaa sidan iska ah, daawade. Nolosha baraha bulshada ayaa sidan iska ah, aaminaad ma lahan ayaa la dhihi karaa. Sababtee tahay, waxaynu soo aragnay Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xabso oo kala tagay oo kala irdhoobay, waana arrin markaasi khatar ah. Marka yacni nolosha ayaa sidaas iska ah, nolosha sidaasi ayay iska tahay. Marka way kala tageen Cabdirashiid Rashka weliba Xabso, nolosha macaankeeda ayayna bareen. Sidoo kaleeto waxaa hubantiya in markaasi dabcan iminkan qiilqiil ay tahay arrinta ka dhexaysa ama nolosha ka dhexaysa inanta lagu magacaabo Sumayo iyo weliba Liicaate, waana arrin markaasi dadka ka naxinaya dhanka baraha bulshada. Sababta ay tahay, nolosha baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay waxay sii noqonaysaa mid markaasi bargo ah, mana haboono. Hadda iminka lamaanayaasha ugu fiican waa kuma? Lamaanayaasha ugu fiican ee dhanka baraha bulshada iminkan waa Adna iyo weliba Saxaafo weeyaan. Aad iyo aad waa Adna iyo weliba Saxaafo weeyaan. Sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa nolosha dhabta iminkan waxay ka dhexaysaa lamaanayaashaan kala dhicin, Nuurudiin KL iyo weliba dabcan ininta lagu magacaabo Tirisho Baadiye. Dabcan waana rajayn doonaa qof kasta oo baraha bulshada caanka ah labaantiisa inuu markaasi uu, maxaa la yidhaahdayo, uu mamacaansado, uu iska haysto. Marka daawadayaasha, waxaa jirtay dabcan commentiyo kala duwan oo markaasi ay saaxiibada ay u direen Rasmi Rays iyo weliba arrinta ka dhexaysa Farxaan Yare. Qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa Cabdicasiis, waxaan joogaa gudaha wadanka Maraykanka." Waxa uu leeyahay: "Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumahay in markaasi ay kala tageen labada lamaane, waa Farxaan Yare iyo weliba dabcan Rasmi Rays weeyaane." Sidoo kale inantan waxaa lagu magacaabaa Sumaya Cabdi, waxay joogtaa gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxay leedahay: "Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga naxay arrinta ka dhexaysa Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare. Haddii aan maqlay waa isfurayaan, run ahaantii ma aaminayo nolosha baraha bulshada," ayay leedahay. Bal ugu dambeyntii, Saada, ma la isdhihi karaa arrintan iminkan sii weynaanaysa? Dabcan Rasmi Rays waxay ka shakaysan tahay inanta lagu magacaabo Idil Barqad. Bal ma la dhihi karaa Idil Barqad Farxaan Yare waa uu guursan karayaa, xataa way kala tegi karayaan, ma la dhihi karaa arrintan?
Kala tegitaanka waa halkiisa, waaba sida ay wax ku socdaan oo waa la isdhihi karaa marka la eego xaaladda halka ay marayso iyo sida ay wax u socdaan, waa loo badin karaa inay kala tagaan. Laakiin arrinta ugu weyn ee calaamad su-aalka ay ku dul taagan tahay waa sida ay isku heli karaan isaga iyo Idil Barqadle oo dalal kala fog jooga. Haddana Idil waxaa la aaminsan yahay in dareenkeeda uusan ugu badnayn dhanka iyo Farxaan Yare siduu ugu badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Farxaan dareen dhabaa haya, laakiin Idil waxay u muuqataa in xiise iyo kalgacal hawo ah inay u hayso. Lama qiyaasi karo dareenka dhexdooda ah, laakiin waxaa u muuqanaysaa arrin aan suroobeyn. Laakiin arrinta kala tegitaanka waxaan rajeynaynaa in xaaladda mar walba annaga ahaan ay qowdo, laakiin uma muuqato sida wax u socdaan.
Waayahay, bal idinka iminkan daawanaya muuqaalkan Qaranka Tube aynu falanqeynayno, waa lamaanayaasha qarnigan, Farxaan Yaray weliba Rasmi Rays. Saaxiibada, waxaynu leenahay bal commenti ka soo bixiya si markaasi loo dareemo in markaa Farxaan Yaray weliba Rasmi Rays jeceyl dhaba ay ka dhexeeyaan. Jeceylka dhabta ah ma duqoowo, jeceylka dhabta ahna ma dhammaado, waa midka keliya loo baahan yahay. Anaka ma doonino lamaanayaal inay kala irdhoobaan ama kala tagaan. Keliya waxaynu ku faraxsannahay ama markaasi markastoo rajadeena ay tahay lamaanayaasha Soomaaliya inay markaa midoobaan loo baahan yahay. Run ahaantii lamaana haddeed maqasho, sidoo kale waxaa kuusoo dhacaya Shaadi Sharaf iyo weliba dabcan wiilka lagu magacaabo Alfanaane Cabdifatax Yare. Run ahaantii lamaanayaashaas waxaa la dhihi karaa waa kuwo guulaystay. Sidaasoo kaleeto ayaa loo baahan yahay. Kolley Rasmi Rays iminkan ur ayay leedahay, dabcan sida wararka ay sheegayaan magaalada Nairobi ayay joogtaa. Waxaan la rajeynayaa in arrintan ka dhexeysa Farxaan Yare weliba Rasmi Rays in markaas si hoosaada loo xaliyo aad iyo aad. Dhinac kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, maadaama Rasmi Rays iminkan ay ku sugan tahay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waxay kulamo kala duwan la qaadanaysaa fanaaniinta ku sugan gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Sidoo kaleeto waxaa la rajeynayaa in markaasi dabcan si hoosaada lala xiriiriyo. Sidoo kale Farxaan Yare waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kasta dabcan Rasmi Rays noloshiisa ay tahay. Dabcan markaad muuqaalada daawato Rasmi Rays weliba Farxaan Yare, muuqaaladooda waa muuqaalo aad iyo aad u shidan, sida aan horey idinkuugu sheegay. Sidoo kaleeto Farxaan Yare waa qof iska afgaaban. Ayada qudheeda horey u sheegtay, waxay tiri ninkayga waa nin iska afgaaban, waa maskiin weeyaan. Marka ninka maskiinka ah haddii dabcan dee mustaqbalka ama maxaa la yidhaahdayo qofka aad isdhehayso qofkan waa qofkaygii, gunaanadkana uu markaa libax kugu noqdo, arrintan khataraya ku tahay. Laakiin markasta qaladka yaa iskale? Qaladka yaa iskale? Aniga ahaanteydii koley qaladka cid saari maayo, laakiin mar kasto gabadhay qaldan tahay waxaa dusha loo saaraa wiilka 100%. Waana sax, waana micnaha maaragtay dhaqanka Soomaalida leedahay. Hadday gabdhaha ay qaldan yihiin, dusha waa in loo saaraa wiilasha, waana dhaqanka Soomaalida weeyaan. Marka saaxiibada, guud ahaan intan ayaa ku hakinayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban oo aynu ku falanqeynaynay Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare. Run ahaantii lamaanayaasha waxaynu leenahay ha waaraan, ha jiraan mar kasta. Dunidu waxaa markaasi dabcan aan u rajeynaynaa in markaasi arrintan si hoosaada loo xaliyo, waana midda keliya loo baahan yahay in markaasi la xaliyo. Waxaanu rajeynaynaa saaxiibada iminkan daawanaya in markaasi arrintan aad ka hadashaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan subscribe inoo saara, sidoo kaleeto YouTube-kan idhahdee subscribe inoo saara. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan like inoo saara, waana mahadsantihiin. Saadaam ayaa qayb ka ahaa oo inta badan ila falqeynayay barnaamijkan. Sidoo kale Munasar ayaa kaga mahad celinaya qaybta farsamada. Marka saaxiibada, channelka channelkiina weeyaan. Waxaad leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga waqti habboon iyo waayo qurux badan ayaan idiin rajeynayaa. Noole kulan.